Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaya inaad fiicantiin dhammaantiin. Waxaan rabaa maanta tala yar halkan inaan ka soo jeediyo. Sida caadada ahayd, raggii akhyaarta ahaayoo taraaglayaasha ahaa ayaan rabaa inaan tala siiyo. Saaad og tihiin, winter baa lagu jiraa, xilli baraf badina da'ay baa la soo maray wiiggii dhoweyd. Alxamdulilah, Ilaahay waa ina ka soo badbaadiyey. Ciddii wax ku noqotayna waa uga tacsiinaya. Dad badan baa ama shilal ku galay ama si kale ugu waxyeeloobay. Ilaahay ha booga dhayo. Taasi waa taasta. Kale, taladaydu waxay ku saabsan tahay taraaglayaasha. Waxyaabaha igu kalifay inaan taraaglayaasha la taliyo oo aan had iyo jeeraale aan isku dayo bal inaan baraarujiyo, anigu ma aaminsanin wax badan oo aan ku dhaamaa inay jirto, laakiin waxaan aaminsanahay inaan baraarujinta iyo in dhibaata ay jirto inaan ka warhayo. Hadda wiiggii dhoweyd baraf badan baa da'ay, waddanka shutdown baa la geliyey, 4-5 cisho meelaha qaarkood lama dhaqaaqin. Dadkii guryahoodii iyo baabuurtoodii, kuwa waaweynaa iyo ku yaryaraa iyo waddooyinkii way buuxsameen. Barafku halkaasuu gaadhay. Meelaha qaarkood waxaa ka da'ay wax ku dhow dhow 20 inch. Dadka marka dhallinyarada Soomaalida baan ula hadlayaa, taraaglayaasha baan khaasatan fariintana ku socotaa. Niyahow, adigoo taraag wada oo laga yaabo inaad ama gaadhiga leedahay ama aad company u wadid, adiga inaad adigu gaadhiga leedahay kaba soo qaada, waaba sida hadda loo badan yahay moogta, baa winter baad joogtaa. Waxa weeyaan gaadhigaaga haddii uu kaa damo ma kicin kartid, cable ma wadatid oo jumper cable ma wadatid, chain ma wadatid, silsilad ma wadatid. Haddii ama aad gaadhiga ku yaro jiiddo ama aad u dhigto taayirada u dhigto oo meesha slipperyga aad kaga saartid, gloves ma wadatid oo adigiibaa gacmihii dhaxan, maxaan ku dhahdaay, milix ma wadatid ama cusbo ma wadatid, tool ma wadatid, maxaan ku dhahdaay, literally gaadhiga qofku waa uun iska wadaa. Dad badani waa jiraan oo professional oo diyaarsan oo wax walba haysto oo maaragtay waxooda ina minute kaga baxayo, shaqaysanayo, xataa barafka aanu istaagin waa jiraan, waa bogaadinayaa. Laakiin niyahow, dhar ma wadatid naflaho adag, kaba dacasa ama kaba isboortiya iyo surwaal yaroo kii xaafadda lagu joogay ah baad waxaad la dhex imaanaysaa meel negative ah. Adiga iyo gaadhigaagii iyo rarkaagii iyo dadkii gaadhigaaga hor yaallay iyo wixiino dhan waa isku xanimaysaan, waa isku dhibaatoonaysaa. Adiga waa dhibaatoonaysaa, dadkii waa dhibasaa. War niman yahow, sidan ha la isu dhaamo oo ma garanaysaa, waxa la barto oo waxa la fahmo oo wixii kaa tan weynaada iyo wixii aad u maaro weyda waa wax la gartay. Laakiin waxyaabaha basic-ga oo hoose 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 ee ay ka mid tahay waxa aan sheegayo, bal adigoo truck wada oon screw driver wadan oo baangad wadan oo gloves wadan oo kaba fiican wadan, bal waxa kale ha kuu dambeeyaane, see rabtaa inaad u dhex joogtid maaragtay industrygan? Ma waxaad rabtaa gaadhigaaga markuu kici waayo adoo gaadhi kala wata oo cable heli kara oo kicin kara, ku istaari kara oo labada gaadhi isku jam garayn kara, inaad 2 maalmood fadhidid meel oo ka caddaatid oo adiga iyo loadkaagii iyo shaqadaadii asku basbeeshaan miyaad doonaysaa? Oo weliba saasay tahay dhowr boqoloo dollarna lagaa qaato. Ma waxaad doonaysaa meel adigoo majarafad soo qaadan karo oo barafka iska xaaqi karo oo 5 daqiiqo intaad gloves iyo shovel soo qaadato iska xaaqi kara ama badeel dheh? Dadka qaar baa majarafadda waa laygu qabsadayo, dad badan baa fahmi waaye. Miyaa tow u wacanaysaa oo $2,000, $3,000 lagaa diiranayaa meel saa gaadhiga loo soo hinjinayo 10 feet? War nimayahow, sidan ha la isu dhaamo oo ha laysla yaabo oo ma garanaysaayey talooyinka aan idiin sheegaya iyo kuwa dadka kale idiin sheegayaan ha la qaato oo ha la soo diyaar garoobo. Wax yar oo kaa qaadanaya, qalab yar oo gloves iyo cable iyo badeel dhe, majarafadhe, shovel dhe iyo chain yar oo wax yaroo basic-ga oo fudud hadday qabsan kari weydo, see rabtaa inaad truckga see ku dhacdaa inaadan jaakad wadan oo koofiyad wadan oo aadan wadan, maxaan ku dhahdaa, kaba fiican wadan oo adiga cagihii ku ma garanaysaa? See waxaanoo kale macquul ku yihiin, nimanyo?
Waxaan u malaynaya by now in wax la fahmay oo dadku maaragtay ay isa soo gaadheen. Iyo raalli ahaada haddaan canaanteeda ku badiyey, laakiinse aad baan uga xumaaday waxyaabaha aan arkay recently, ayaantan dambe aad baan uga xumaaday. Taladana idinkeeda ku socotaa, taladaa qaata. Maxaan ku dhahdaa, de haddii aadan waxaan ka shaqayn karin oo aadan u diyaarsanayna, iskaga dhex baxa. Waxyaaba kale aad ku fiican tahay baa laga yaabaa inay jiraane, aad oo ka shaqayso oo maaragtay waxaad ku fiican tahay ka shaqee. Sideedaba shaqo waliba uniform bay leedahay. Shaqada haddaad uniformkeeda aad awoodi kari weydo inaad xidhato, dee uma diyaarsanid. Shaqo kasta uniform bay leedahay. Iskuulladaa uniform leh, ma garanaysaa? Xafiisyadaa uniform leh. Marka uniformka truckga soo qaado, uniformka truckga iyo uniformka industryga aad joogto, waa inaad at least baseka haysataa. Waxba advance sare iyo meel sare iyo ha aadin. Bal horta kaba soo gasho, kaba soo gashada oo gloves soo gashada. Nimayo, khayr baan idiin rajaynayaa. Raalli hada haddaan idin canaantay, laakiin waa lexa jeclo iyo inaad wax bilaa micnaha aad lacagtiinna iyo maaragtay energygiina ku khasaaraysaan ayaan diidanahay. Waa lexa jecla iga keen haysa. Khayr baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.